Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ay taabadgelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa cutubka shanaad ee buugga fasalka sagaalaad, maadada taariikhda, ka oo ahaa Khulafaa Raashidiin ama taariikhdii Khulafaa Raashidiinka ayaynu ku jirnaa. Ardayda, cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay qaabkii Abubakar xilkii uu ku qabtay iyo diriddii uu diray ciidamadii Usama ama jeeshkii jeesh Usama ee uu guntay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, balse aysan suuragelin inay baxaan noloshii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, balse baxay xilligii Abubakar. Ardayda, casharkan waxaynu ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay waa cashirka saddexaad ee cutubka, waxaynu ku qaadan doonaa dagaaladii kuwii diinta ka noqday iyo furashooyinkii Abubakar. Ardayda, waxaynu ku daraaseyn doonaa xuruub ridda ama kuwii diinta ka noqday iyo furashooyinkii dhacay xilligii Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Dagaalkii kuwii diinta ka noqday, xuruubu ridda. Qabaa'ilkii Carbeed qaar ka mid ah ayaa diinta Islaamka ka baxay dhimashadii Nebiga kadib. Qabiiladu waxay isugu jireen kuwo diinta ka baxay oo qaarkood ay ka soo baxeen kuwo sheegtay nebinimo iyo kuwo diiday in ay bixiyaan zakada. Arday, halkan waxaynu ogaanaynaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyooda kadib, geeridii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kadib, waxaa soo baxday qaar ka mid ah qabaa'ilkii Carbeed inay bilaabeen, qabaa'ilkii Carbeed qaarkood waxa ay bilaabeen inay diinta Islaamka dib uga baxaan kadib markay islaameen dhimashadii Nebiga kadib. Qabaa'ilka qaarkood waxay isugu jireen, waxay ahaayeen, qabaa'ilku waa dhowr qeyb ayay ahaayeen. Qayb ka mid ah waxay ahaayeen kuwa diiday inay bixiyaan zakada, kuwana waxaaba ka soo baxay diintii markay ka baxeen kadib, qaarkood waxaa ka soo baxay kuwa sheegtay nebinimo. Qabaa'ilkii ashkaastii ku abtirsanays ayaa waxay qaarkood sheegeen ama ay sheegteen nebinimo, kuwana waxay diideen inay bixiyaan zakadii, inay bixiyaan ay diideen. Markii uu dhibkaasi yimid kadib, Abubakar baa dadkii la hadlay oo yidhi: "Wallaahi waan la dagaalamayaa qofkii kala saara salaada iyo zakada. Zakadu waa xaq lagu leeyahay hantida." Arrinkaa markii ay timid ah in qaar ka mid a qabaa'ilkii Carbeed ay ka baxeen diinta Islaamka, qaarkoodna laga dhex helay rag sheeganaya nebinimo, kuwana ay diideen inay bixiyaan zakadii, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu oo ahaa khaliifkii muslimiinta ayaa hadlay oo waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaaye, oo magacii Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, waan la dagaalamaya qofkii kala saara salaada iyo zakada. Qofkii farqi u dhexaysiiya salaada iyo zakada waan la dagaalamayaa." Wuxuuna sii raaciyay Abubakar: "Zakadu waa xaq lagu leeyahay hantida. Zakadu waa xuquuq, xuquuqdaasoo lagu leeyahay hantida lagu leeyahay," ayuu yidhi. Wallaahi, weli waa uu sii socdaa hadalkii Abubakar ayaa sii socda, ardayahay. "Wallaahi haddii aad ii diidaan xarig lagu dabro awrta oo aad Rasuulka siin jirteen, waan idinla dagaalamayaa." Abubakar weli waa uu sii adkeynayaa. Markaa ayuu leeyahay: "Iska baddaa hanti inaad diidaane, haddii aad diidaan xarig, xariggaasoo lagu dabro awrta oo aad bixin jirteen oo aad siin jirteen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa idinla dagaalamaya. Iska badaa inaad hanti ii diidaane, haddii aad ii diidaan xarig lagu dabro awrta." Dabar waa xarig loo adeegsado xoolaha in lagu dabro ama lagu xiro si aysan meel fog u tegin. Haddii aad xariggaas yare xoolaha lagu dabro haddii aad ii diidaan oo aad bixin jirteen xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan idinla dagaalamayaa. Kuwii diinta ka noqday murtadiinta waxay isku dayeen inay soo weeraraan magaalada. Magaaladu waa Madiina, si ay uga taqalusaan dowladdii Islaamka. Intaa markay jirto, qolooyinkii diinta ka noqday murtadiinta ahaana waxay bilaabeen inay isku dayaan, isku dayid inay sameeyaan, isku daygaas oo ku saabsan Weerar inay ku soo qaadaan, weerar qorshaysan inay ku soo qaadaan magaaladii Madiina oo ahayd xaruntii dowladda Islaamka. Isla markaa waxayba haminayeen oo ay rabeenba inay ka takhallusaan oo ay meesha ka saaraan dowladdii islaamiga ahayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhisay, inay meesha ka saaraan ayay haminayeen. Hase ahaatee, Abubakar ayaa diyaariyey ciidan ilaaliya magaalada. Abubakar wuxuu ahaa nin xakiim ah. Waxa uu diyaariyey ciidan, ciidankaas oo suga amniga magaalada Madiina. Waxa uu ku qasbay reer Madiina inay seexdaan masjidka si ay u sameeyaan difaaca ugu dambeeya. Reer Madiinana wuxuu ku yidhi: "Waa inaad soo seexataan masjidka si ay u noqdaan difaaca ugu dambeeya ee leedahay magaalada Madiina." Waxa uu nidaamiyey ilaaladii hareeraha iyo bannaanka magaalada si ay ugu difaacaan wixii weerar ah. Abubakar waxa uu sameeyey, wuxuu nidaamiyey Abubakar ilaaladii magaalada ayuu ilaaliyey. Ilaaladii magaalada hareeraheeda ama daafeeda ama dhinacaheeda joogay ayuu hagaajiyey. Sidoo kale wuxuu adkeeyey difaacii ayuu adkeeyey si ay uga hortagaan wix ama ay u difaacaan wax kastoo weerara ee magaalada Madiina bannaan kaga imaan karo, si ay u difaacaan ayuu u nidaamiyey. Wuxuuna madax uga dhigay ilaaladii magaalada Madiina Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Ciidankaas ilaalada u ah magaalada Madiina ee shaqadiisu ay ahayd inay sugaan amniga magaalada Madiina, islamarkaana ay difaacaan magaalada, ay ka difaacaan weerar kastoo bannaan kaga yimaada, wuxuu madax kaga dhigay Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Zubayr ibnu Cawaam. Sidoo kale wuxuu madax kaga dhigay Zubayr, Talxa ibnu Cubaydillaah, Sacd ibn Abi Waqaas. Dadkaas ayuu madax kaga dhigay oo ka mid ahaa kibaari saxaaba, raggii waaweynaa saxaabada. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa ka mid ahaa raggii madaxda u ahaa ciidamadii ilaalada ee magaalada Madiina daafeheeda fadhiyey ee ka ilaalinaya magaalada Madiina weerar kastoo bannaan kaga yimaada. Raggaa waaweyn ee saxaabada raggoodii waaweynaa ka mid ah ayaa hogaamiyayaal looga dhigay. Ay ka mid ahayn Cali bn Abi Taalib, Zubayr ibnu Cawaam, Talxa ibnu Cubaydillaah, Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud. Abibakar waxa uu u baxay la dagaalanka murtadiinta. Abibakar waxa uu u baxay la dagaalanka murtadiinta, waxa uuna ciidankii u qeybiyey 11 kooxood. Abibakar Sidiiq radia Allahu canhu waxa uu soo banbaxay oo uu soo aaday inuu la dagaalo, uu gacan u qaado murtadiinta, kuwii diinta ka noqday inuu gacanta u qaado ayuu usoo baxay. Wuxuuna ciidamadiisi u qeybiyey 11 kooxood. Abubakar ciidamadiisi ayuu qeybiyey, wuxuuna u qeybiyey 11 kooxood. Koox kasta horjooge ayuu u sameeyey. Koox kastoo 11-kaa ka mid ahna wuxuu u sameeyey horjooge, qof maamula ayuu u sameeyey. Horjooge kastana waxa uu amray in uu abaabulo muslimiinta, uu jidka kusii agmaro. Horjoogayaashaasna waxaa lasii faray inay sii abaabulaan, ay sii diyaariyaan muslimiinta jidka uu kusii agmaro ayuu uu faray dadkii hogaamada u ahaa 11-kii koox ee uu u qeybiyey Abubakar ciidamada. Furashooyinkii Abubakar. Abubakar xilligiisii waxaa dhacay furashooyin. Marka waxaynu daraaseyn doonaa dhulalkii la furtay xilligii Abubakar. Markii uu dhammaaday dagaalkii murtadiinta oo xasiloonida lagu soo dabaalay jasiiradda Carabta, ayuu Abubakar waxa uu bilaabay in ciidankii muslimiinta u jeediyo furashooyin dalal cusub. Abubakar xilligiisii bilowgii wuxuu la kulmay caqabad ah xuruub ridda. Markii Abubakar dagaalkii murtadiinta ama xuruub ridda markii uu soo dhameeyey oo xasiloonidiina uu ku soo dabaalay jasiiraddii Carabta, wuxuu bilaabay Abubakar inuu ciidankii muslimiinta u jiheeyo furashada dalal cusub. Ilaan markii hore Abubakar arrin waxaaba ku furnaatay gudaha ayay kaga furan, intaysan banaanka la aadin, futuuxaad ama furashooyin banaanka aan la sameynin, dadkii muslimiinta ayaaba qaarkood waxay bilaabeen inay diinta ka noqdaan. Marka Abubakar stepka koowaad ama tallaabta koowaad ee uu qaadaya wuxuu ka dhigay inuu la dagaalamo ama uu soo xasiliyo murtadiintii, kuwii diinta ka baxay. Kadibna wuxuu u soo jeestay Abubakar markuu ka soo idlaaday oo ka soo gacan banaanaaday la dagaalankii qolooyinkii diinta ka baxay, murtadiinta markuu ka soo dhammaaday kadibna wuxuu u soo jeestay amba uu jeeday ciidamadii muslimiinta inay furtaan dalal cusub. Ciidankii furashada Ciraaq uu u diyaariyey Wuxuuna u kala qeybiyey laba qeybood. Abubakar wuxuu diyaariyey ciidan furta dalka lagu magacaabay Ciraaq. Ciidan furta ayuu diyaariyey, wuxuuna u qeybiyey ciidankaasi laba qaybood ayuu u kala qeybiyey oo kala ah: qaybta koowaad ama ciidanka koowaad oo uu hogaaminaya Khaalid ibn al-Waliid. Qaybta koowaad ciidamadii Abubakar uu u diyaariyey ama uu qorsheeyey inay furtaan Ciraaq waxaa hogaaminaya saxaabiga Khaalid ibn al-Waliid oo markaa joogay halka lagu magacaabo Yamaamo ayuu joogay Khaalid ibn al-Waliid. Wuxuuna ku amray inuu ku duulo Koonfur galbeed Ciraaq. Khaalid ibn al-Waliid shaqada loo dira waxay ahayd inuu ku duulo ama uu qabsado Koonfur galbeed Ciraaq inuu qabsado. Arday, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in ciidamadii Sayid Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu u diray Ciraaq qabsashadeed inay u qaybsamayn ama uu u qeybiyey laba qaybood. Qaybtii koowaad inay ahayd ciidamuhu hogaaminaya Khaalid ibn al-Waliid, amarka uu qaba Khaalidna ay ahayd qabsashada ay qabsanayaan Koonfur galbeed Ciraaq. Ciidanka labaad waxaa hogaaminayay Cayaad, ninka Cayaad ibnu Ghanam, saxaabiga lagu magacaabo Cayaad ibnu Ghanam ayaa hogaaminayay. Markaa wuxuu joogay inta u dhexaysa, waxaa markaas waxa uu joogay inta u dhexaysa Nabaax oo tuulo u dhexaysa Maka iyo Basra iyo Xijaas. Ciidankii labaad waxaa hogaaminayay saxaabiga lagu magacaabo Cayaad ibnulghanam, kaa oo joogay inta u dhexaysa, wuxuu joogay tuulo u dhexaysay Nabaax iyo Maka, Nabaax oo tuulo u dhexaysa ah Maka iyo Basra iyo Xijaas. Wuxuu joogay tuulo lagu magacaabo Nabaax, taa oo u dhexaysay Maka, Basra iyo Xijaas u dhexaysay ayuu ku sugnaa ciidankii labaad ee loo diray furashada inay furtaan Ciraaq. Wuxuuna ku amray inuu ku duulo waqooyi bari Ciraaq. Ciidanka labaad ujeedadooda iyagu waxa ayaan loo diray inay ku duulaan waqooyi bari Ciraaq, inay qabsadaan dhanka waqooyi bari ee Ciraaq inay qabsadaan ayay ahaayeen, isagoo ka bilaabaya Masiiq oo ah meel u dhexayso xuduudda Shaam ee xigta dhinaca Ciraaq. Wuxuuna ka bilaabaya meesha lagu magacaabo Masiiq. Masiiq waxaa weeyaan waa meel u dhexaysa amba waxay ku taala xadka u dhexeeya Shaam, waa meel u dhexaysa xuduudda Shaam ee xigta dhinaca Ciraaq ayay xigtaa, waxaana lagu magacaabaya Masiiq. Inuu ku bilaabo ayaa la amray. Arday, halkan waxaa nooga muuqdo qariidadii furashooyinkii Abubakar. Guud ahaan markaynu fiirino, waxaynu arkaynaa xilligan kalarkan cagaar. Arday, waxaynu fiirinaynaa halkan, aynu fiirino qaybtan hal mar, ardaya, aynu wada soconno. Kalarkaas cagaaran waa furashooyinkii dhacay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kalarka cagaarka ah. Sidoo kale kalarkan aad malaynay sida hurdiga ah waa xilligii Abubakar. Abubakar xilligiisii furashooyinkiisii waxaa dhacay kalarkaas hurdiga ee haddeertaan idiin muuqday aan taabanayo. Dhulkaas ayuu Abubakar furtay. Xilligii Abubakar waxaa la furtay dhulkaas ayaa la furay. Xanuunkii iyo geeridii Abubakar. Xanuunkii iyo geeridii Abubakar. Bishii Jamaadul Aakhir sanadkii 13-kii hijiriyada waxaa xanuunsaday Abubakar. Bishii Jamaadul Aakhir sanadkii 13aad ee hijiriyada, bishii Jamaadul Aakhir markii lagu jiray sanadkii 13aad ee hijiriyada, waxaa xanuunsaday Abubakar Sidiiq ayaa xanuunsaday radia Allaahu canhu. Markii uu cuslaaday xanuunkiisii Abubakar, markii uu cuslaaday xanuunkiisii, xanuunkii Abubakar markii uu sii cuslaaday, dadkii ayuu kulmiyey. Waxa uuna ku yidhi, Abubakar waa uu xanuunsaday ardayahay, wuxuu xanuunsaday gaar ahaan bishii Jamaadul Aakhir sanadkii 13-kii hijriyada ayuu xanuunsaday. Markii xanuunka uu ka darnaadane, uu xanuunkiisii uu darnaaday, waxa uu kulmiyey oo isu keenay muslimiintii ayuu isu keenay. Waxa uuna ku yidhi: "Waad u jeedaan xaaladayda, una malayn maayo inaan ka kacayo. Waan idiin soo celiyey taladiinnii." Abubakar markuu arkay xanuunkiisu inuu daran yahay ayuu wuxuu kulmiyey saxaabadii rasuulka, muslimiintii ayuu kulmiyey. Marka ayuu wuxuu ku yidhi: "Waad ii jeedaan xaaladayda, waad aragtaan xaaladaan ku suganaha ee waxa xanuun ah ee hayo waad u jeedaan. Una malayn maayo, uma malaynaayey in aan ka kici doono xanuunkan. Sidaa darteed waan idiin soo celiyey taladiinnii, taladii aan idiin hayay, maadaama aan buko isla markaana aanan malaynayn In jiradan aan ka kici doonin, taladiinnii waan idiin soo celiyey. Marka ayuu wuxuu u sii raaciyey: ciddii aad jeceshihiin talada u dhiibta. Qof allaala qofkii aad jeceshihiin, aad isleedihiin taladan waa uu ka soo bixi karaa, xilkan u dhiibta, ayuu saxaabadii ku yidhi. Waxaan jeclaan lahaa, weli Abubakar waa uu sii hadlayaa, marka ayuu wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan lahaa inaad talada qof u dhiibataan inta aan noolahay. Abubakar wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan lahaa Abubakar ahaan in talada amba hoggaanka muslimiinta qof loo sii dhiibo inta aan anigu noolahay. Sida ayaa habboon si aydan gadaashay hoggaanka isugu khilaafina. Sababta uu Abubakar talada u jeedina waxay ahayd wax kale ma ahayn, gadaashii ayuu wuxuu ka baqeeyey in muslimiinta ay isku khilaafaan hoggaanka. Abubakar taladaas ayuu siiyey muslimiintii, wuxuuna yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaad hoggaanka qof u dhiibataan inta aan anigu ifka saaranahay. Saxaabadii way tashteen, kadibna waxay u soo noqdeen Abubakar, waxayna ku yidhaahdeen, saxaabadii way soo tashteen, waxayna u soo noqdeen Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, waxayna ku yidhaahdeen: waxaan qaadanay taladaadii khaliifkii rasuulkow, waxaan qaadanay taladaadii ayaynu qaadanay, khaliifkii rasuulkow. Waxa uu yidhi: iisuga si aan u fakaro, si aan fakar iyo tala bixin u geliyo. Bal ii suga si aan arrinkan, maadaama aad ii soo celiseen oo aad i tirahdeen taladaada ayaynu qaadanay, bal ii suga si aan u fakaro oo aan tala bixin u geliyo. Kadib markii uu Abubakar la tashtay saxaabada qaarkood, waxa uu doortay Abubakar, markuu tashi la sameeyey qaar ka mid ah saxaabada, waxa uu doortay amba uu ku teliyey in hoggaankii muslimiinta loo dhiibo Cumar ibn Alkhadaab radia Allaahu canhu. Waxa uuna noqday oo uu noqdo khaliifka muslimiinta, Cumar inuu noqdo ayuu ku teliyey. Kadibna waxa uu qoray dardaaran dadka loo akhriyay. Abubakarna wuxuuna qoray dardaaran dadkii loo aqriyo uu kula dardaarmayo in Cumar ibn Khadaab uu noqdo khaliifka isaga ka dambeeya. Waxa uu sii xanuunsanaa Abubakar muddo 15 maalmood ah ayuu sii xanuunsanaa. Waa uu sii xanuunsanaa Abubakar muddo 15 maalmood ayuu sii xanuunsanaa. Waxa uuna dhintay maalin Isniin ah ayuu dhintay, habeen ay Talaado soo gelayso. Abubakar waa uu sii xanuunsanaa, xanuunkii yaa sii hayay muddo 15 cisho ah ayuu xanuunka sii hayay. Wuxuuna dhintay maalin Isniin ah, habeen ay Talaado soo gelayso, oo ku beegneyd 22-kii Jamaadil Aakhar, sanadkii 13aad ee hijiriyada ayuu Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu tii Rabbi u timid. Wuxuuna ku dardaarmay inay dhaqdo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays. Abubakar wuxuu ku dardaarmay ka hor intuusan niman in meydkiisa ay dhaqdo gabadhii uu qabay ee u dhexaysay ee lagu magacaabayay Asmaa bintu Cumays, laguna duugo. Sidoo kale wuxuu ka dardaarmay Abubakar laguna duugo nebiga nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele dhinaciisa, qabriga nebiga in lagu aaso, nebiga garabkiisa in lagu aaso ayuu Abubakar ka dardaarmay. Abubakar waxa uu geeriyooday isagoo 63 jir ah. Abubakar waxay tii Rabbi u timid isagoo ku jira da'da 63 jir, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu khilaafada hayay muddo dhan 2 sano iyo 3 bilood wax ku dhow. Abubakar wuxuu talada muslimiinta hayay 2 sano iyo 3 bilood wax ku dhow, waxaana khilaafada kaga dambeeyey Cumar ibn Alkhadaab. Abubakar markuu geeriyooday kadibna waxaa talada kaga dambeeyey khaliifkii labaad ee khulafaa raashidiinka, kaa oo ah Cumar ibn Alkhadaab. Ardayda, waxaynu soo gaarnay weydiimihii casharkeenna layli. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Su-aasha koowaad ardayana laga rabo waxay tahay: waxaan sheegayaa sababihii keenay dagaalkii riddada amba dagaalkii kuwii diinta ka noqday, xuruubi ridda. Sababihii keenay in dagaalkaas uu dhaco ayaana laga rabaa inaynu sheegno. Su-aasha labaad, waxaan xadidayaa mudaxileedkii Abubakar Sidiiq. Arday, waxaana laga rabaa inaynu xadidno mudaxileedkii Abubakar Asidiiq. Abubakar Sidiiq intii talada uu hayay intee ayay ahayd inaynu xadidno ayaana laga rabaa. Su-aasha saddexaad, waxaan magacaabayaa qofkii dhaqay Abibakar. Abibakar meydkiisa qofkii dhaqayna inaynu sheegno ayaana laga rabaa. Su-aasha afraad, Waana su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena. Waxaan caddaynayaa halkii lagu aasay Abibakar. Abibakar radia Allahu canhu markii uu geeriyooday halkee ayaa lagu aasay ayaan sheegayaa. Ardayda, waxaan soo gaarnay gunaanadkii ama dhammaadkii cashar.